Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn sirdoonka Israa'il oo durba bilaabay inay heegan buuxa geliyaan qalabkooda sirdoon ee la keenay Hargeysa. Xogihii ugu dambeeyey, tallaabooyin waaweyn oo la qaaday, macluumaad xasaasi ah iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan wararka ugu dambeeya inta badan dowladaha caalamka oo taageero buuxa u muujiyey safka hore ee Israa'il iyo Somaliland, iyo sidoo kale qodobo kale ay daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faafinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa aada isku soo taraya tallaabooyinka sirdoon ee Israa'il ay qaaday iyo qalabka aadka u culus ee la diyaariyey kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ay kordheen qorshayaasha kala duwan ee tallaabooyinkan la xiriira. Israa'iil ayaa kordhisay tallaabooyinkeeda gaarka ah iyo dhaqdhaqaaqyadeeda sirdoon, waxaana ay sare u qaaday dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay qalabka sirdoon ee heeganka la geliyey kadib markii magaalada Hargeysa ay geeyeen qalabkii ugu badnaa ee tallaabooyinkaasi sirdoon loo adeegsanayo. Macluumaadka xasaasiga ah ee sidoo kale la helay ayaana muujinaya in sidoo kale ay aada u xoojiyeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee eedaha waaweyn ay kasoo kordheen kadib markii Israa'iil ay kordhisay maalmihii ugu dambeeyey tallaabooyinka sirdoon iyo kan militari ay qaaday, waxaana loo qaaday qorshayaashaasi si deg deg ah oo lagu muujiyey inay tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee qaadista markaasi la xiriira arrimahan deg dega ah. Dhowr tallaabo oo waaweyn ayay sameeyeen si ay u hirgeliyaan qorshahooda gaarka ah iyo mashruuca taageerada xooggan markaasi ay ku bixiyeen ee arrimahan la xiriira, kadib markii dhaqdhaqaaqyadu oo aada u xooganaa labadii maalin ee ugu dambeysay Israa'iil ay markaasi qalabka Mossad ee sida gaarka sirdoonka Israa'iil ay u isticmaalayeen ay u kordhiyeen, iyada oo ay durbaba heleen xogo sirdoon oo halis ku ah tallaabooyinka horey loo qaaday iyo dhaqdhaqaaqyada militari ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xarunta saldhigga weyn ee Imaaraadku hore uu maamulayay ee Berbera. Waxa ay tani ka dhigan tahay inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, waxaana ay sare usii qaaday qorshaha gaarka ah ee arrimahan la xiriira, iyada oo la xoojiyey dhacdooyinka sida gaarka ah u tilmaamayay inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Macluumaadka kale ee la helay ayaa muujinayay in si gaar ah markani ay u qaaday Israa'iil qorshaheedii ugu dambeeyey, waxaana ay taageero buuxda ka helaysaa dhowr dowlad oo kala duwan oo si gaar ah u taageeray, sidoo kalena muujiyey awoodda iyo taageerada buuxa oo ay siinayaan. Macluumaadka gaarka ah ee marka laga reebo dhacdooyinkan hadda taagan ee la helay ayaa muujinaya inay sii kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, iyada oo tallaabooyin waaweyn oo soo tarayay waqtiyadii ugu dambeeyey ay kordheen kadib markii lagu dhawaaqay dhacdooyinka sida gaarka u taagan iyo sidoo kale tallaabada ay qaadayaan dhinacyadan sida gaarka ah u waday qorshayaasha kala duwan iyo tallaabooyinka aadka u xoogan. Waxaa tan iyo markii lagu dhawaaqay qorshahani ay muujinayeen dhacdooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u waaweyn kuwa sii kordhayey, waxaana ay hadda ka dhigan tahay tallaabadaasi mid si gaar ah diiradda loogu saari doono qorshayaasha waaweyn ee aadka u culus iyo tallaabooyinka isu soo taraya, sidoo kalena u muuqanaya hadda inay ku kordhinayaan dhacdooyinkan ee sida gaarka ah markaasi ay u qaadeen hadda.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyay aada u xooganaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee taagnaa iyo dhacdooyinka waaweyn ee arrimahan la xiriira, iyada oo qorshaha ugu weyn ee taagnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay la muujinayay inay ahaayeen kuwo wejigabax ay kula kulmeen cadowga Somaliland dowladaha lagu tilmaamay, waxaana wejigabaxii siyaasadeed ee ay qaateen Jabuuti, Turkiga, Soomaaliya iyo kuwo kale la rumaysan yahay in ay yihiin kuwa hadda taagnaa boosaska cadowga Somaliland ay ku tilmaamtay qadiyadaha waaweyn laisku hayay ay muujinayaan in si gaar ah loo soo gabagabeeyey mowqifkii isku aadka lasugu hayay ama isqabqabsigii taagnaa, iyada oo ay durbabo markaasi dhinacyadani.
Qaadeen go'aan ay u arkaan tallaabooyinkooda ugu dambeeya in ay kusoo gabagabeeyaan. Macluumaadka hadda la helay ayaa muujinaya in si kama dambeysa markani xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay u heli doonto natiijadeeda rasmiga ah ee ku aadan arrimaha taagnaa maalmihii lasoo dhaafay, qorshayaasha waaweyn aadka u culus ee ku dhawaaqistooda la sugayey, iyo sidoo kale in mowqifka kama dambeysta ah ee go'aanka arrimahan la xiriiraba lagu dhawaaqo. Xukuumadda Ciro waxa ay sidoo kale caalamka ka helaysaa markan taageero weyn oo culus, taasi oo muujisay in meesha laga saaray qorshayaashii hore u taagnaa iyo dhacdooyinkii waaweynaa ee arrimahaasi lala xiriirinayay. Waxa ayna ku dhawaaqayaan markani go'aanadaada ama go'aanada sida gaarka ah ay u gaareen, iyaga oo ay xoojin doonaan mowqifyadooda siyaasiga ah, loolanka Geeska Afrika ka taaganna ay kaalin weyn ka qaadan doonaan. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee la helay ayaa muujinayay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay in heerkii ugu sarreeyay uu gaaray loolanka taagnaa, dardargelinta qorshaha gaarka ah ee sidoo kale ay dhinacyadu isku hayeen, iyo in la qaatay mowqifkii ugu weynaa ee go'aanka sida gaarka ah markaasi loo gaarayo, iyada oo lagu dhawaaqayo qorshahan kama dambeysta ah. Ayaa haddana waxaa soo taraya wararka kala duwan iyo tallaabooyinka soo ifbaxaya, iyada oo la qaadi doono go'aankan oo ah mid ka mid ah kuwii ugu waaweynaa ee dhinacyadan ay ku dhawaaqi doonaan. Mowqifka Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa lagu taageerayo ayaa ah in aqoonsigii Israa'iil ay ku dhawaaqday la taageero, sidoo kalena qorshahaasi laga dhigo kan koowaad ee dhinacyadu ay ku loolan tegi doonaan, iyaga oo ay xoojiyeen dhacdooyinkii ugu waaweynaa iyo go'aanadii ugu dambeeyey ee mowqifyadooda gaarka ah ku saleysnaa, sidoo kalena muujinayay in la dardargelinayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go'aanada waaweyn aadka u culus ee laisku hayay maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana tani ay qeyb weyn ka qaadan doontaa sidoo kale go'aanka ugu dambeeya ee qorshahan lala xiriirinayo. Waxaa sidoo kale hadda soo ifbaxaya warar kala duwan oo ay markaasi dhinacyadani muujinayaan in lagu soo gabagabeyn doono. Waxaa durbaba soo ifbaxaya tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, muujinayana inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira iyo sidoo kale qorshaha gaarka ah ee lala xiriirinayay maalmihii lasoo dhaafay isla tallaabooyinka hadda taagan. Xogaha aynu helayno ayaa muujinaya in aqoonsiga Somaliland mowduuca la xiriira uu gaaray heerkii ugu sarreeyey, meelo waaweynna masiirka arrimahaasi la xiriira looga hadlayay, iyada oo ay xoogeysteen tallaabooyinkan. Ayaa haddana waxaa tani ay muujinaysaa in si gaar ah dhowr dowladood oo kale ay ku biireen safka hore qorshaha arrinkan la xiriira iyo tallaabooyinka aadka u xoogan ee dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey lagu muujiyey. Macluumaadka aynu helnay ayaa si gaara diiradda u saaraya dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay in laga doodayay arrimaha waaweyn ee masiiriga ah, una muuqanaya inay yihiin kuwa dunida dhinac kale u wada, iyada oo loolankii caalamka ka taagnaa iyo sidoo kale mowqifka aqoonsiga Somaliland oo majaladaha waaweyn ee caalamku ay ka doodayeen ay ugu dambeyn arrinkaasi guuldarro dusha u saareen dhinacyadii oo Somaliland diidanaa, sidoo kalena doonayay in lagu qasbo in Soomaaliya ay kasii mid ahaato. Masar iyo Qatar safaro uu ku tegay Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyey uu ku bixiyey ayaa ugu dambeyn waxaa suurto gashay in markaasi la helo xogo ku aadan in Xasan Sheekh uu wejigabax lasoo kulmay safaradiisii ugu dambeeyey iyo kulamadii markaasi uu la qaadanayay qaar ka mid a dowladaha caalamka, waxaana uu soo ogaaday runta qaraar ee la xiriirta arrimaha kama dambeysta ah ee dhacdooyinkan sida gaarka ah markaasi u quseyda. Waxaa xogaha ay heleen ilawareedyo xilkasta oo lagu kalsoonaan karo ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka ugu cuslaa ee arrimahaasi la xiriira, iyada oo diiradda la saaray qorshaha kama dambeysta ah iyo dhacdooyinka waaweyn ee lagu soo gabagabeeyey mowqifyada kala duwan ee arrimahan loo gaaray. Waxaana tani ay abuurtay sidoo kale in kalsooni badan ay qabi karaan dhinacyada qaarkood ama mowqifkoodaba ay si guud u caddeeyeen. Xogaha sida gaarka ah loo helay ayaana muujinayay maalmihii lasoo dhaafay inay adkaayeen weliba go'aanada mowqifka la xiriira arrimahan, waxaana Xasan Sheekh oo rajabeel dunida kala soo muujiyey ama kala soo laabtay ugu dambeyn lagu qasbi doonaa in maamulada kale ee Jubbaland iyo Puntland wadahadalada uu la furayo kadib inuu ku dhawaaqi karo in Xasan Sheekh markaasi dowladiisu ay fasaxday Somaliland, laguna taageeri doono aqoonsiga dowladaha qaarkood, kadib markii hadda aanan la xakameyn karin waxa ka socda deegaanada Somaliland sida Hargeysa, Berbera, Boorama iyo sidoo kale Burco, oo la rumaysan yahay inay ka socdaanba dhaqdhaqaaqyo aada u waaweyn oo aysan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xilligan xakameyn karin, qorshana aysan u haynin, taasi oo meesha ka saartay gebi ahaanba in isjiijiidka siyaasadeed ee taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyay lasoo afjaro laguna dhawaaqo. Weliba
waxaa si deg dega ku socda tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland la xiriira, iyada oo durbaba la helayo xogo xasaasiya oo ku saleysan isla arrimahaasi, iyada oo mar kale lagu dhawaaqay inay sare usii kaceen tallaabooyinka arrimahan la xiriira iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkaasi sida gaarka ah u xoojinayay. Waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay tallaabooyinka sida deg dega ah ay mar kale u qaadayaan dhinacyada ku howlan arrimahaasi, iyada oo la muujinayo awoodda iyo sidoo kale saameynta ay markaasi qaaradda Afrika ku yeelan doonto aqoonsiga Somaliland haddii lagu dhawaaqo oo dowladuhu isku raacaan. Khariidada Geeska Afrika oo dhan ayaa isbedeli doonta, waxaana kusoo biiri doona dal cusub qaaradda Afrika oo gaarsiin doona tirada guud ee dalalka qaaradda Afrika 55 dowladood. Hadda waa 54, waxaana la tabinayaa inay yihiin tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee socday kuwo khariidada Geeska Afrika kusoo kordhin doona waxweyn, sidoo kalena ka bedeli doona qaabka hadda ay tahay marka Israa'iil ay ku lug yeelato amniga Geeska Afrika, marka saldhigyo ay ku yeelato Somaliland iyo markay usoo dhaqaaqdo. Tallaabooyinka ugu dambeeyaba waxay noqonayaan kuwo aada usii xoojiya marba marka ka dambeeya dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee socday waqtiyadii ugu dambeeyay, ayaana keentay in si deg dega looga falceliyo isla tallaabooyinkan, lana muujiyo hadda inay yihiin kuwa ugu horeeya ay horseedi doona macluumaad xasaasiya oo soo ifbaxaya iyo wax badan in laga bedelo khariidadii Geeska Afrika, oo mar kale dunidu ay ku loolami doonto tallaabooyinka waaweyn ee hadda taagan iyo dhacdooyinka arrimahaasi la xiriira. Waxaana xoogga la saarayaa mar kale sidii loo dardargelin lahaa qorshaha arrimahan ku saabsan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxaa la rumaysan yahay in isagu uu wajihi doono culeyska ugu badan ee soo food saari doona marka la eego marka wax iska bedelaan qariirada Geeska Afrika, iyada oo dal cusub uu kusoo biiri doono qaaradda Afrika, waana Somaliland oo magaca laga bedeli doono si guud, sidoo kale calanka laga bedeli doono, lana soo bixi doonta magac cusub, calan cusub iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo amniga Geeska Afrika. Iyo ra-iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu ay ku dhawaaqayaan go-aanka Mareykanka mardhow, taasi oo muujinaysa arrimihii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka waaweyn ee loo qaaday qorshayaashan deg dega ah, iyada oo saacadihii ugu dambeeyey ay socdeen tallaabooyin waaweyn oo dhanka caalamka ka imaanaya. Ayaa haddana la werinayaa in tani ay tahay mid ka mid ah qorshayaashii ugu waaweynaa, ku dhawaaqisteeduna ay si deg dega dhinacyadan uga shaqeeyeen kadib markii la ogaaday in ay kaalin muhiima ku lahaayeen tallaabooyinkan. Horumaradii ugu dambeeyey ee loo tallaabsaday iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee qorshayaashaasi xigay ayaana lasoo tabinayaa inay ahaayeen kuwa ugu waaweyn ee mashruucyadan siyaasadeed hirgeliyey, iyada oo ay ku dhawaaqeen dowladahan qaarkood si deg deg ah aqoonsiga Somaliland. Waxaana mar kale la dardargelinayaa in isla tallaabooyinkaasi ay noqonayaan kuwa ugu horeeya ee kaalmaha koowaad ka gala dhaqdhaqaaqyada ay Israa'iil ku dooneyso in dunida si guud ay ugu wada dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Waxaana tani ay muujinaysaa iyada oo mar kale ay socdaan dadaallo kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadaasi ku saleysnaa.